Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Xasan Daahir Dhimbil ayaa maanta wuxuu si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey isuduwihii hore wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, iyo isuduwe cusub oo dhowaan loo soo magacaabay wasaaraddaasi, Doctor Mustafa Muumin Muuse Geele. Doctor Mustafa Muumin Muuse Geele ayaa wuxuu ka mid yahay barayaasha kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Camuud. Xafladani oo ka dhacday hoolka weyn ee dhakhtarka Aadan Faarax Abraar ee magaalada Boorama ayaa ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhakhaatiirta caafimaadka gobolka Awdal, waxayna ka dhawaajiyeen.
Kala wareejinta xilka isku-duwanimada gobolka caafimaadka gobolka Awdal oo anigu oo kala wareejinayo iskuduwii hore wasaaradda muddada badan soo jeeda, Dr Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, iyo iskuduwaha cusub, Mr Mustafe, oo arka agteena fadhiya. Iskuduwaha cusubna waan soo dhaweynaynaa.
Iyo maanta maalintii ugu fiicneed baad Mustafa u joogtaa. Dadaad adeegata waad haysaa, dad leaderisa waad haysataa, dad hore u mariya gobolka waa.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee gobolka Awdal, waxaanay kula dardaarmeen isuduwaha cusub, siina sabootiyeen isuduwihii hore.
Allahaasaa mahad leh. Waxaan aad u hambalyeynayaa iskuduwaha cusub, waxaana la Ilaahay xilkaa kugu asturo. Iskuduwii horena waan u ducaynayaa, wuxuuna ka mid ahaa iskuduwayaasha odayaashoodiibu ahaa.
Waxaan leenahay isku duwe, intii aad iskuduwayaasha ku dhex jirtay waad ka dhex muuqatay, waanad ku baahsan tahay. Iskuduwaha cusub oo nin da'yar ah, doctor cusubana, waxaan leenahay soo dhawow.
Diisa waan garanayna, wuxuu ahaa nin muxuu ahaay wax badan soo qabtay. Ta dambana waxaan ka rajaynaynaa inuu isaguna wixii dhinnaa ee hadhay u qabto.
Geestiisa isaguna waxaa hadalka qaatay isuduwaha cusub ee maanta xilkaasi la wareegayay, Doctor Mustafa Muumin Muuse Geele, waxaanuu yidhi:
Celinayaa inta ka soo qayb gashay maanta xafladdan. Hormoodaan ahaado ama magaca kursiga ugu sarreeya aan ku fadhiyo, laakiin noqon maysa haddii Ilaahay idhaahdo Mustafe oo aniga ah go'aankaan soo gaadhay unbaa soconaya. Haddii Ilaahay idhaahdo, waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idhaahdo wada shaqayn, gaar ahaan bahda caafimaadka ee qaybaheega kala duwan leh, ama degme ha joogaan ama gobol ha joogaan ama rag iyo dumar midkay dooni ha noqdaane, inay noqdaan kuwa aan frankly aan saaxiibna.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo afmeeray, xilkaasina si rasmiya ugu kala wareejiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Xasan Daahir Dhambiil.
Adegdegna yarkaadi runtii, insha Allah tacala waxaan rajeynayaa bahda caafimaadku inay la shaqeeyaan dhakhtarka say halkan ka caddeeyeen. Isagana waxaan kula talinaynaa inuu la tashado dhakhaatiirta. Mahmaha carabiga cajiiba jirta, waxay tidhaahdaa: "Laa khaaba man istashaara." Qofka dadka la tashaday weligii ma hungoobo.
Walaalkeen Cabdiraxmaan Jaamac Xadi waxaan leenahay Allaha Ilaahay subxana wa taala kaa abaaliyo, meelo kala duwan soo gashaan jirta. Mustafana dhalinyartii uu ka mid yahay. Waxaan aaminsanahay ninka dhalinyartaa waxaa ku jirta tamar ka badan tamarta ninku markuu weynaado. Waxaa ku jirta ididiilo fara badan, waxaa ku jirta tamar ka wanaagsan oo ka fara badan ninka odayga ee muddo badan soo shaqeynaya. Maanta haddii Mustafa laga dhigay, waxaan aaminsanahay in lagu soo kordhin doono tamar jadiida.
Isku soo wada duuba, Doctor Mustafa Muumin Muuse Geele ayaa wuxuu noqonayaa isuduwihii ugu horreeyey dhalinyara ee loo soo magacaabo wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal. Xuseen Caataye, Jaamac, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Boorama.